Adeer, horta waxyaalahan soo ogaada waxaa ka mid ahaa nimanka horta inaysan muslim ba ahayn.
Waxley waxeedii ma dayso haddaad maqli jirtay, waa nimankan huwanta. Warladeedii bay haddana maanta wadaa. Waa huwanta iyo kuwii nagu dhex jira u adeegaaba. Warladan ayay bilaabaan mar walba ay arkaan Isaaqoo midaysan.
Raggii jabhadda ahaa ee halganka Garxajis soo baxay ee buurtaa fuulay, Suldaan Caddagude intuu baabuur ku guray ayuu xeradii Dhulbaante laga weerarayay geeyey.
Oo Dhulbaante annagu haddaan leenay lamaa qiyaamihii baan leenay. Dhulbaante beri horaan ciidda hoosteeda marin lahayn oo wallaahi bilaahi tallaahi baa buuri. Hadduu Isaaq Dhulbaante laynayo, beri hore ayuu ka takhaluusi lahaa ee 8 bilood gurigooda iyadoo hubab ay kusoo urursanayaan oo daarooda miidhan iyo faraaciin miidhan ay halkaa kusoo urursanayso oo ay argagixisa halkaa kusoo ururinayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dushaa kamuu daawadeen hadduu doonayo inuu xasuuqo. Adeer gacaliyal habeen maydaan jirine, laakiin xasuuq, xasuuq, xasuuq waad ku celceliseene. Mar dhow baa gabalkiin caada u dumayaay, iska suga, iska samra.
Habar Jeclo nabadda Garxajiso way kaaga horraynaysaa, colaadna way kaaga horraynaysaa. Nabaddana way kaaga horraynaysaa, colaaddana way kaaga horraynaysaa. Maanta ragga sawirku ku dhacayo ee salaadiintooda ku hogaaminayso sawirkii hore aynu uga badbaadnay ee ahaa inaynaan dagaalkaa Harti dulmiga lagu hayo aynaan raacsanayn ee iyagu ay ku dhawaaqeen, maanta shaambad labaad bay dhabarka iskaga dhufteen. Raggii jabhadda ahaa ee halganka Garxajis soo baxay ee buurtaa fuulay, Suldaan Caddagude intuu baabuur ku guray ayuu xeradii Dhulbaante laga weerarayay geeyey. Miyaan last minutekii dagaalkii oo dhammaaday adiga lagu shaambadayn? Habar Jecla maanta nabadii Dhulbaanta ay la qaadan lahayd bay gogosheeda dhigtay oo way la qaadanaysaa. Dhulbaantana wuu la qaadanayaa nin kastoo nabad doonaya oo aan dalkiisa kusoo weerarayn. Adigana maanta colaadaad hore uga badbaaday oo magacaagu ku wanaagsanaaday oo aanad qayb ka ahayn iyo dulmi aad diiday ayuu maanta Caddagude iyo guddideennu mar labaad sawirkii iyo shaabadii nagu dhufanaya.
Halkaa igu qabo, lamaba tusi karaba Isaaq midaysan. War ma Ruush baa nahay? Dadkani maxay nagu caayaanay mar walba ay noo aflagaadeeyaan baan odhan jiro, isweydiin jiray oo waxaan raadin jiray dukaan lagu iibiyo xanuun baabiyaha Isaaq nacaybka, laakiin adduunkaba waan ka soo waayay. Waxaan ogaaday nimankanba inay keliyaata ay ka shaqeeyaan kana soo shaqaynayeen dad awowyaashood ay kala furfuri kari waayeen ambabase ay qoryo iskugu dhiibi waayeen ayay maantoo 2023 ay rabaan inay qoryo iskugu dhiibaan. Walaalayaalo, Isaaq wallaahi waad ku daalaysaa oo kabaha idinkaga dhammaanaya. Maalinta la arko tolkeenoo wada faraxsan oo wada qoslaya oo waxay isku hayeen ka tanaasulay dhexdooda, xanuun bay ku noqotaayo qabsin ayaabay wada qaadaano, calooshaa wada dhaqaaqda. Muuqaalkan ila yara daawo, waa kaftankii shalay dhex maray.
Buurtii Gacan Libaax, dalxiisayaashiyow, waa idiin fasax. Intay mashquulka ahaydna naga raalli ahaada. Bil in yarla, bil in yarla baanu kaynta kula jirnay.
Waxaan ku soo kacaamay iyada oo la yidhaha hees uu Axmed Mooge qaadi jiray, garta inasan weyna. Dabeedna ina Sanweyne baryahanba waan daydeeyey, waan helay ina Sanweyne. Habar Jeclo ina Sanweyne laga waayi maayo.
Heesaha waxaan ugu jecelahay heesa tira hogaamiye Muuse Biixi kayiguba ka maarmaya.
Farxaddaa iyo bashbashtaa iyo intaasi ayay arki kari waayeen. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa kuwa markaas soo dhejiyey. Maanta Habar Jeclo ayaabaa Garxajis iska horraysiinaysa. Garxajisow, shaambad baa laydinka dhigayaa dagaalkii aad shalay toole aad ka maqnaydeen. Dagaalka Garxajis ka maqnaa waa kee? Ciidanka qaranka waaba shaqo iyagu ay u taallaan kuwan huwato mar walba ay ka dhigaan qabaa'ilo ay ku tiltilmaamaan oo si walba waa ku kala furfuri kari waayeen.
Bad labaad bay dhabarka iskaga dhufteen.
Iyo xaarka idin haya nagala taga.
Raggii jabhadda ahaa ee halganka Garxajis soo baxay ee buurtaa fuulay, Suldaan Caddagude intuu baabuur ku guray ayuu xeradii Dhulbaante laga weerarayay geeyey.
Waxaysan u cabaadayaan.
Miyaan last minutekii dagaalkii oo dhammaaday adiga lagu shaambadayn? Habar Jecla maanta nabadii Dhulbaanta ay la qaadan lahayd bay gogosheeda dhigtay oo way la qaadanaysaa. Dhulbaantana wuu la qaadanayaa nin kastoo nabad doonaya oo aan dalkiisa kusoo weerarayn. Adigana maanta colaadaad hore uga badbaaday oo magacaagu ku wanaagsanaaday oo aanad qayb ka ahayn iyo dulmi aad diiday ayuu maanta Caddagude iyo guddideennu mar labaad sawirkii iyo shaabadii nagu dhufanaya. Maxaa ka xun marka maanta la yidhi inamadii jabhadda ahaa ee Garxajisnimada ku dagaalamayay Ee xukuumaddan keligii taliska ah ka soo baxay ee ka dhiidhiyey ayaynu intaynu gawaadhi ku gurray xeryihii Nuuxtaani geyn. Xaggee Nuuxtaani ciidamadan u geynaya? Dee waa og, Dhulbahantuu dagaalgelinaya. Habar Jeclana wixii ka raacay bay ka maydhanaysaa. Dadku inay kala salaadiin fiican yihiin baan kuu sheegaya, dadku inay dadkooda kala garasho ogyihiin baan kuu sheegaya. Habar Jeclo salaadiintooduna wixii dadkooda ku dhacay iyo wixii ka raacay iyo colaaday qaateen oo foolaadka ah, hadday guulaystaan niman guulaystay ahaan lahayd oo Laascaanood qabtay oo taariikhday geli lahayn. Waxaa la odhan lahaa Laascaanood bay qabteenoo Somaliland bay foolaad u noqon lahayn.
Hawl weyn ayaa idinku soo foodleh. Waxaa cabaadka idinka keenayaana waa intaasi oo waad ogsoontiin idinkuba. Waxaa idinku soo socdaa oo ah libaax hurda inaad hurdada ka soo kiciseen ood qushuqushayseen. Meeshaana walaal waa lagu kala baxayaa, goor ay noqotaba waa lagu kala baxayaa, welibana ma sii fogaanayso. Taa ku abshira.